الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata wa can Ibni Cumara radi Allahu canhum annahumaa samicaa way maqleen Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay calaa acwaadi mimbarihi, mimbarka tiir yani tiirarkiisu ku taagnaa nabigu, mimbarkiisa tiirarkiisa xaaluu ku taagan yahay yuu nabigu wuxuu leeyahay: layantahiyanna, ha ka reebtoomeen oo ha ka reebtoomeen aqwaamun qoomyaalo can wadcihim ka tegidooda aljumucaati jumcada ay ka tegayaan. Dadka jumcada iska fududaysanayo oo jumcadii oo joogto waqtigeeda iska baxayo, meelaha iska aadayo oo ka tegayo oo aan tukanayn, ha iska ilaaliyeen. Ow la yaktimana Allahu, Ilaahay baa daboolaya calaa quluubihim quluubtooda. Qalbiga mar hadduu khatmi ku dhaco la daboolo bas weye. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim, sida Ilahay gaalada uu leeyahay saasoo kale u noqonaya. Khatmigu waa bas wey, wax hidaaye iyo iimaan iyo nuur oo gelaya ma jira markaas. Ow la yaktimana Allahu calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay daboolaya, uma la yakuunana waxay ka mid noqonayaan min alqaafiliina, kuwa Ilahay hilmaansan wey oo wax khayr oo gelaya ba usan jirin qalbiga. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wari. Waa waciid aad u daran oo ku soo arooray yani jumcada oo laga tago wa. Wa can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: idaa jaa axadukum hadduu yimaado aljumca, jumcada hadduu yimaado, falyaktasil, ha soo qabaysto marka uu imaanayo wa. Yaa ayuha aamanu idaa qumtum ila salaad oo kale wa. Salaada markaa u istaaga faqsilu wujuhakum, yaa markaad doonaysa inaad salaada u kacdaan yay la mid tahay. Hadda markuu axad adinka idinka mid inuu jumcada aado uu doonayo, falyaktasil waa nadbi, ha soo qabaysto, amru nadbi waay. Muttafaqun caleyh. Maxaa dad fara badan baa meesha isugu imaanaya, ijtimaaca ummadda isugu imaanayso maaha adoo shaqadii ku jiro oo dhididkaadi iyo waxaagii wasaqdaadi adoo wata inaad dadkii lasoo dhex istaagto oo ay ku dhibsadaan mee. Soo yar qabayso oo dharkaaga kuwa uu nadiifkaa soo xiro oo waxun diiba haddaad gurigaaga ka helaysana, walow min diibi lmar'ati bay kudu leeyahy, xataa midka haddaad mid kale aad u adeegsanin, kuwa dumarka haddaad helaysa ka soo marso, haddaad wax kale wey, walow min diibi lmar'ati baa laak ilaasi diibkeeda soo marso, waxay soo udgiyo maalinkaa mar dadka lasoo dhex gal jumcada adoo xoogaa yaro. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: quslu jumcati, jumcada qabayskeedu waajibun haabit weeye calaa kulli muxtal, qof qaangaara kulligii in jumcada uu soo qabaysto waajib bay ku tahay. Waajibka bimacna haabit baa looga jeeda. Muttafaqun caleyh. Almuraadu bilmuxtalim waxa weeye albaaliq, walmuraadu bilwujuubina wujuubu ikhtiyaarin weeye, ka qowli rajuli lisaaxibihi xaquka waajibun calaya atir. Nin baa waxaad ku tirtay saaxiibkaaga, niyo xaqaaga waajib igu yihi inaan kuu imaado ama arrimahaaga inaan wax ka qabto waajib bay igu tahay. Yani anaa waajib isaga dhigay wey macnaha, aad baan arrintaa ugu dadaalaya wey macnaheedu. Ee hadda waajibkii yani cayniga ahaa ee haddii qofku ka tago uu ku dambaabayaa ma aha. Jumcada qabayskeedu waa saabit wey macnaha, mutaakid oo aada loogu adkeeye, waa sunno mu'akada. Wa can Samurata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxu yihi sala Allahu alayh wasalam: man tawada'a yowma aljumcati, maalinka jumcada ninkii soo weysaysto, inayna waajib ahayn nusuusta ka sarfinaysa ka mid yahay xadiidkan hadda. Man tawada'a yowma aljumcati, maalinka jumcada ninkii soo weysaysto oo weyse keliya unbuu kusoo tegey, fa bihaa bisunnati, sunnadii iyo ruksadii buu akhada qabsaday, wa nicmat, ayadaana nicmo le. Sunnadii yani aslu sunna yani waxa weeye dee in haddaad iska soo weysaysato waa ku kaafinaysa oo lasoo qabaysanin. Fa bihaa bisunnati buu akhada qabsaday, wa nicmat hiya, ayadaana nicmo la waay. Waman iktasala, ninkii soo qabaystana, falguslu afdal, qabayskaa fadli badante, qabayskaa fadli badan haddaad soo qabaysato. Fiihi daliilaani baa ku sugan calaa ana qusla jumcati laysa biwaajibin. Ayahay marxaba. Axaduhumaa madxuhu lilityaani bilwudu, wayse keliya oo duuna alqusli ah nabigu yani ku ammaanay. Wa taarikul waajibi laa yumdax. Fa bihaa bisunati buu akhada qabsaday, wa nicmad mar haddii la yidhi ayadaa nicmo leh, dee waa la ammaanay moogtahay. Nin waajib ka tegay miyaa ammaan leh?
Taa daliil bay u tahay inayna jumcada qabayskeedu uusan waajib ahayn. Daliilka labaad, qowluhu falquslu afdal uu yidhi wey nabigu, hadduu soo qabaystana qabayskaa fadli badan. Oo fa inahu yadullu calaa nadbihi, inuu sunno yahay, wa ziyaadatu fadlihi, fadli dheeraad uu leeyahay kutusinaya weysada uu ka fadli badan yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqala wuxuu yihi xadiidun Xasan. Wa can Salmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: laa yaqtasilu rajulun, nin ma qabayso yowma aljumcati oo wayatadaharu ma dahara qaato, ma sadaaca intuu kari karo oo min duhrin dahara qaadasho aw uu soo qabaystay, uu soo weysaystay, wayadahinu ma subkado oo min duhnihi subagiisa, ow yamasu ma taabto, ow yamasu ma taabto oo min diibi beyti gurigiisa dhiibkiisa wa wixii gurigiisa diib ohoo yaalay yuu soo marsanayaa markaas. Min diibi beytihi, gurigiisa wixii yaallay oo diib, yamusu shay-an min dalik. Uma yakruju ma baxo, markaa masaajidkiibuu soo aadayaa oo falaa yufariqu ma kala geeyo bayna snayni laba qof dhexdood. Masaajidka markuu soo galo meesha bannaan unbuu fariisani, laba qof oo sidaa dhinaca isugu haysay dhexdooda isku cariri maayo, kala geyn maayo, ilaa biidnihimaa, ayaga idankooda moogi, soo gal inay dhahaan halkaan moogi. Uma yusallii ma tukada maa kutiba lahu wixii loo qoray. Uma yunsitu ma dhag raariciyo idaa takallama alimaamu, khadiibku markuu hadlayo, ilaa qufira waa loo dhaafaya low asaga maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadaa uu taagan yahay jumcada kaloo soo socotay intii udhexaysay baa loo dhaafaya. Wa ziyaadati halaata ayaamin, xadiidka horaan kusoo marray, rawahu Albukhaari. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay waslam qaala wuxuu nabi: man iqtasala yowma aljumcati, ninkii qabaysta qusla aljanaabati quslan oo ka qusli ljanaabati, janaabada qabayskeedii oo kale ah, qabayskii waajibka oo janaabada laga qabaysanayo o kale saasuu uqabays usoo qabaysta. Uma raaxa, markaasuu rawaxay oo masaajidkiibuu aaday, fakaanamaa waaba asagoo qaraba badanatan, neef geela asagoo ku taqarubay oo ilahay ugu dhawaaday wey, neef geel uu sadaqeeyey suu gowrac. Waman raaxa fi saacati haaniya, saacadii labaad ninkii rawaxana oo masaajidkii tagana, fakaanamaa qaraba baqaratan, neef lo-a asagoo yani ku dhawaado ku taqarubay la mid. Waman raaxa fi saacati yani thaalisa fakaanamaa qaraba kabshan, wan asagoo ku dhawaaday ku taqarubay, aqrana oo weliba geese leh, ya waa wan weyn oo geese leh. Aqranka waxaa la yidhahdaa wanku markuu si fiican u weynaado oo 4 jir iyo 5 jir iyo uu gaaro uu geesaha yeesho, waa marka ugu dambeeya de. Ay wan labaalow ay yidhaahdaan waa ariley, nimanka ariga dhaqan, markuu intaasoo kale la ekaa labaalow laba neef buu udhigmaa, laba neef baa lagu gadaa oo iskama qaata kar. Marka waa wan aada u qiimo badan. Iduhuna sidoo riyaa way ka hilib fiican yihiin mogtahay, xagga markii baabul udxiya iyo markii la joogo xaqiiqada iyo markii wax la gowracayo idaha unbaa xoogaa la hormariya, maxaa yeele xagga hilibka way ka hilib badan yihiin, wayna ka hilib macaan yihiin baa idaha. Ay fakaanamaa qaraba kabshan aqrama, wan geesale waa wan weyn. Waman raaxa fi saacati raabica, saacadda afraad buu masaajidka tegey, fakaanamaa qaraba dajaaja, digaag asagoo ku taqarubay lamid. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadii shanaad buu galay, fakaanamaa qaraba bayta, ukun asagoo bixiyay lamid. Faidaa kharaja alimaamu, saacadda shanaad hadday dhamaato bas wey. Faidaa qaraba alimaamu, faidaa kharaja alimaamu, imaamkii markuu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baaba soo xaadiri, yastamicuuna dikra, khudbada iyagoo dhegeysanaya. Xaashiyihii iyo suxuftii wax lagu qorayey dadku say u kala horreeyeen baa loo qoraye, waa la laabayaa, markaas khudbaday dhegaysanayaan malaa'igtu. Muttafaqun caleyh. Qowluhu qusla janaabati u yidhi quslan oo ka qusli janaabati wey, ay fi sifati, xagga sifada, sida yani markaad waajibka ka qabaysanaysa aad jirkaaga o dhan biyaha ugu camimto oo si fiican aad u qabaysato, saasoo kale usoo qabaystay wey markuu jumcada soo aaday. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu, ay dakara wuu sheegay nabigu yowma aljumcati, de maalinka jumcadu nabigu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu fiiha fiigeeda saacatun baa ku sugan, jumcada saacad baa ku jirto, laa yuwaafiquha uusan waafaqayna cabdun muslimun, addoon muslima, wa huwa walxaal huwa asagu qaa'imun u taagan, addoon muslimahoo taagan, yusallii tukanaya. Saacatu ijaabadii baa soo martay isagoo taagan oo tukanaya. Yas'al allaha, ilaahay weydiisanaya, shay-an shay, ilaa acdaahu wuu siinaya iyaah, shaygii uu su-aalanaya fartaa laga saaray. Wa ashaara biyadihi, nabigu gacantuu ku ishaaray, yuqaliluhaa asagoo yaraynay, aad bay u yartahay saacaddaas haleelkeedu aad bay u yartahay, waktigeeduna waaba yari, saasuu nabigu gacanta ugu ishaaray. Muttafaqun caleyh. Yani yubayinu wuxuu caddaynayaa annahaa laxdatun latiifatun khafiifa, waa laxda yar. Waqad Waqad ikhtalafa alculamaau min asaxaabati wataabiciina wagayrihim calaa hadihi saaca. Saacaddan isku khilaafay, baaqiyatun aw ruficat. Saacaddan qiyaama, saacaddan saacatulijaabada la yidhaahdo ee jumcada ku jirta, ma baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saaca mise waa la kor yeelay? Zamankii hore unbay joogtay, hadda ma jirta miya? Wa cala alawali, haddii la yidhaha baaqi bay ahaanaysaa, hal hiya fii kulli jumcatin, jumca la arka may ku jirtaa, aw jumcatun waaxidatun min kulli sana, sanadii la arkaba hal jumca miyaa laga helaa mise jumcadii la arkay bay ku jirta? Waa su-aal kale. Wa cala alawali, haddii la yidhaha jumco kastay ku jirtaa, hal hiya fii waqtin min alyawmi mucayanin, ma maalin waktiga ka mid oo la yaqaanaa, ow mubhamin, mise waa mid la qarin? Wa cala tacyiini, haddii la yidhahdo waa maalin mucayana, hal tastawcibu lwaqta, waktigoo idil may camimaysaa, ow amase waaye tubhamu fiihi, waktigaas wey, saacadaas wey, ma saacadaasay kusii dhex jirtaa mise waa saacadaas tahay? Mabtidaau muxuu yahay, wama intihaau, xageysa ku dhamaata? Wa calaa kulli dalika hal tastamiru aw amase waaye tantaqilu, miyay daa'imtaa oo ma hal jumcadaas umay ku jiraysaa mise way guurguurtaa oo sanada midna awalka sanadka awalkay ka geli, midna aakhirkay ka geli, midna dhexday ka geli, bishii la arka ma jumcada u hore, jumcooyinka o dhan ba? Intaasoo su-aala ku jirta wey. Wa cala alintiqaali, way guurguurtaa haddii la yidhaahdo, hal tastaqriqu lwaqta, waqtigoo dhan may wada gelaysaa jumcada ama ow bacdu? Waxaasilu waxa weeye ana alaqwaala fiiha 45 qowlan, 45 qowl baa ku jirta jumca saacatu ijaabada jumcada ku jirta 45 qowl, xaggaa weeye, halkaa weeye. Bayanahaa xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari buu ku caddeeyey, wasuyuudi, Imaamu Suyuudina wuu caddeeyey fii sharxi lmuwada, kitaabka Muwada Imaam Maalik buu leeyay, sharxiisu Suyuudina ku caddeeyey. Waqad bayantuhaa, anigana waan caddeeyey buu leeyay sheekhan Ibnu Calaanka ah, bidalaa'ilihaa fii kitaabii, ay kitaabkayga baan ku caddeeyey, ay Suduucu lbadri fii fadaa'ili leylati alqadri, kitaabkaasa ku caddeeyey, ka doonuu ku leeyahay haddaad rabto. Ibnu Calaankaas kale muttafaqun caleyh. Lagu dadaalo unbaa la rabaa jumcada waxa loo qariyey saacatu ijaabada, waxa jumcadoo dhan loogu qariyey in jumcadoo dhan lagu dadaalaa rabaa, cibaada habeen iyo maalinbo dadaal. Wa can Abi Buraydata waxaa laga wariyey Ibnu Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala Cabdullahi ibnu Cumara wuxuu yihi radia allahu canhuma, aye asamicta ma maqashay abaaka aabbaha buu yidhi, aabbaha ma ka maqashay yuxadisu asagoo sheekaynaya can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi asagoo ka sheekaynaya fii shani saacati aljumca. Abuu Muusa Alashcari buu ku jeedaa. Abu Burdo ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari wiilkiisiibu Cabdullahi ibnu Cumar baa su-aasha wato, yuu su-aalaya? Abu Burdu su-aalaya. Abu Burdana yaa dhalay? Abu Muusa Alashcari baa dhalay. Wuxuu leeyahy marka Abu Muusa Alashcari oo aabbaha ama ka maqashay asagoo nabiga ka sheegaya xadiid fii sha'ni saacati aljumca, jumcada saacatu ijaabada ku jirta. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda ninkaa la yidhaahdo, qultu waxaan idhi nacam, aabbahay Abuu Muusa Alashcari waan ka maqlay. Samictu waan maqlay yaquulu asagoo leh, samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaaluu leeyahay, hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda salaat. Intaabay ku jirta. Khatiibku markuu mimbarka ku fadhiisto, mimbarka uu ku istaago iyo salaada inta laga baxayo inta udhaxaysa waay, salaada markii la dhamaystiro inta udhaxaysa waay, intaas un weye. Qalbiga si fiican u soo xaadiri markaas. Rawaahu Muslimun. Halkaasaa lagu ishaaray. Wa can Aws bin Aws waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi wuxu yihi sala allahu alayh wasalam, ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxa u fadli badan yowma aljumca, fa aktiruu badiya calaya dusheeda min asalaati salliga fiihi figiis, fa ina salaatakum salaadiinu macruudatun calaya, waa laysoo bandhigayaa maalinka jumcada. Salliga nabiga badiyo maalinkaasaa ugu badan, laakiin meelo badan baa lagu sharaa bacda alcasri, casirka jumcada maalinka saacadda ugu dambaysa jumcadana waa lagu ishaaraayo oo aad bay nusuusteeda u badan yihiin. Labadaa waqti baa horta aada ugu fara badan. Khatiibku markuu mimbarka kusoo istaago ilaa salaadu ay ka dhammaanayso iyo aakhiru saacatin bacda alcasri, salaada casri markii la tukado jumcada maalinkeeda saacadda u dambayso ugu dambayso, taasaa yani wayal yay ku jirta. Oo tan dambe hadde waxaa lagu bushinayaa qolyaa waxaan xadiidka hore hadda waxaan kusoo maraynay qofkii ay soo marta asagoo salaad ku jiro, salaada casri bacdigeedna dee sunna waqtigii la tukanayaba ma aha, waqtigii aan sunna la tukani la yidhi mutlaqa. See markaas waxay ku suroobi kartaa baa laleeyahay qofku markuu salaada tukado meeshii hadduu fadhiyo kaanamaa fi salaad, asagoo salaad ku jiru laa jiraya soo ma? Salaada casri markaa tukata haddaa iska fadhido intay qoraxdu ka dhacdo, Waxaad la mid tahay nin salaad tukanayay. Marka saacatu ijaabada haddii waqtiga aada hesho waaye bas wey. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Baabu istixbaabi sujuudi shukri, sujuudu shukri sunanimadeeda cinda xusuuli nicmati, nicmo markaad hesho, daahiratin oo daahira ah, nicmo aad doonaysay oo daahira markaad hesho, waaye inaad Ilaahay u sujuudayso, sujuud leeyahay sujuudu shukri. Ow indifaacin baliyatin daahira, balaayo muuqato oo kugu soo socotay markii Ilahay kaa badbaadiyo, sujuudu shukri baad la iman, Ilahay baad u sujuudi. Can Sacdi waxaa laga wariy ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu qaal: kharajnaa, waan baxnay buri, maca Rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam min Maka, Makaan ka baxnay buri, nuriidu lmadiina, Madiina annaga u soconno. Falamaa kunaa, markaan ahaanay, qariiban, kuwo u dhowo waaye, min Cazuuza, meesha Cazuuza la yidhahdo, nazala, wuu degay nabigu. Uma rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaaday. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryey, saacatan, zaman dheer, wax badan buu nabiga gacmaha saa kor ugu hayay. Uma khara, wuu dhacay, saajidan, sujuud buu la dhacay. Famakasa, wuu nagaaday, dawiilan, in dheer buu sujuudsanaa. Uma qaama, nabigu soo istaagay haddana, farafaca yadayhi, gacmuu kor u qaaday, saacatan, saacad buu haddana gacmaha saa kor u hayay. Uma khara saajidan, sujuud buu haddana la dhacay mar labaad. Facalahu halaatan, saddex goor buu sidaa sameeyey. Qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: innii anigu sa'altu Rabbii, Rabbigay baan su'aashay oo Ilaahay baan baryey, wa shafactu liummatii, ummaddaydaan u shafaaco qaaday. Fa acdaanii, Ilaahay wuxuu u siiyey sulusa ummatii, ummadaada saddex meelood markii loo dhigo meel baan u dembi dhaafnay qaadaa la yidhi. Fa kharartu, waan dhacay, saajidan xaal ay mid sujuudsan, lirabbi, Rabbigay, shukran liajli shukri, nicmadaa uu Ilaahay isiiyey baan ku shukrinaya, markaasaan sujuud la dhacay. Uma rafactu, haddana kor baan usoo qaaday, ra'sii, madaxayga. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan weydiiyey, liummatii, ummadayda. Fa acdaanii, wuu isiiyey oo sulusa ummatii, haddana saddex meelood meel buu haddana isiiyey oo layidhi waa laguu dembi dhaaf. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalaan lirabbi, Rabbigay baan sujuud oola dhacay, shukran liajli shukrin. Uma rafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday. Fasa'altu Rabbii, Rabbigay baan su'aashay, ayaan u su'aalay, u baryay, liummatii, ummadayda. Fa acdaanii athulus alaakhar, suluskii u dambeeyo haddana isiiyey. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalaan lirabbi. Waa nusuusta aada iyo aada yani oo ugu macna dilado badan oo qofkiiba dee Ilaahay ummadda Muxamediyada Ilaahay ka dhigay iyo tawxiidkana Ilaahay waafajiyey, rajo weyn buu leeyahay. Waaba la isiiyey buu nabiga, ummadayda o dhan waa laigu dambi dhaaf, waa la aqbal saddexdii qaybood. Rawahu Abu Daawuud. Baabu fadli qiyaami leyli, habeenkii inaad soo kacdo oo habeenkii aad salaatuleyl tukato fadiilada ay leedahay baa halkan laga geliya. Qiyaamuleylka, qiyaamuleylka fadiilada uu leeyahay ayuu u baab yahay. Waa salaatuleylkii habeenkii oo la tukado wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenka xaggiisa, fatahajad bihi, habeenkii tahajud oo tuko, naafilatan, ziyaado xaalu yahay, laka, adiga uu ku yahay. Casaa an yabcataka rabbuka, Rabbigaa xaqiiqo wuxuu ku yahay inuu ku soo saarayo maqaaman, maqaam inuu kugu soo saarayo, maxmuudan oo la mahadiyo. Waa shafaacada la yidhaha shafaacatu lcudmaa oo nabiga hadhow uu shafaaco qaadi doono calayhi salaatu wasalaam markii maxsharka la isugu yimaado. Yaxmadu fiihi alawaluuna walaakhiruun, ummaddii horreysay iyo kuwii dambaba way mahadin doonaanoo kulli dee markii layska hor yimaado oo shiddada iyo dhibaatada ay badato ayuu nabigu shafaaco qaadaya. Wuxuuna markaa shafeeco qaadayaa faslu lqadaa, dadka in la kala xukumo oo wixii ahlu jannahana jannada loo dareeriyo, wixii ahlu naarana naarta loo dareeriyo. Faslu lqadaa baa la yidhaha, waa shafaacada u weyna, shafaacatu lcudma. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum, dhinacyaalkoodu way dheeraanayaan, cani ilmadaajici, makaanu jiifkii bay ka dheeraanayaan. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, meeshii ay ku seexanayeen oo firaashkii iyo sariirtii ay ku seexanayeen ayuu dhinacoodu ka fogaanayaa. Mu'miniinta lagu tilmaamay aada u cibaadaysanayay. Ay yadcuuna rabbahum, Rabbigood bay baryayaan, khawfan wa damacan, khawfan cabsi oo min naarihi ay ka cabsanayaan, iyo wa damacan fii jannati, iyagoo sawaab iyo janno rajaynaya. Wa mima razaqnaahum yunfiquun baa Ilahay, wixii aan siinayna waxbay ka bixiyaanoo khayraadka iyo meelaha fiican bay ku bixiyaan wixii maalo aan siinin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Kaanuu waxay ahaayeen, dadkii horaa la tilmaamayaa dee fiicna, qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida, maa yahjacuuna ee yahjacuuna kuwii seexda wey. Maada zaa'ide ka dhigo, habeenka wax yar unbay seexdaan wey, inta kale waa taagan yihiin, daacay u taagan yihiin oo Ilaahay bay baryayaan.
Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Oo qofka habeenkii intuu maqribkii mufiidkii waa iska seexdaba aan soo kacaynin, dee waxaas wax fadli badan yani aada u xun weeye. Macnaha qofku waxaa la rabaa habeenkii bal inuu soo kaco salaatuleilka walow hal ragcadaba Allah ka dhigay way fadli badan tahay. Waxun inaad tukata habeenkii oo qabla salaada soo kacda, salaad subax intaan la gaarin. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaquumu min alleyli, habeenkii buu kici jiray nabigu, xataa tatafadara ilaa ay bararto qadamaahu labadiisa lugood ilaa ay bararaan. Gumbaduhu nabigu ka bararay si u taagnaa, istaagga markuu farabato lagu waa bararaya. Faqultu waxaan idhi bay tihi lahu nabiga, lima tasnacu, maxaad u samaynaysaa haadaa, arrintaan maxaad u samaynaysaa, saan maxaa isugu kallifaysaa yaa rasuul Allah? Waqad gufira laka, waaba lagu dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, dembigaaga hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, macsuum baa tahay, wax dembi oo kaa dhacayba ma jire. Ilaahay baa wuxuu leey liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, maxaa saa isugu kallifaysaa rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, afalaa akuunu cabdan shakuuran, haddii ilaahay ii dembi dhaafay darajada tanna uu ilaahay siiyo makhluuqa kii ugu fadli badnaaba ilaahay uga dhigay, Caaishoy, afalaa akuunu miyaana ahaanayna cabdan shakuuran, addoon ilaahay nicmadiisa ku shukriya soo noqon maayo. Haddii laguu nicmeeyo nicmada inaad la seexata maaha, waa inaad shukrigeeda badiso oo daacada iyo cibaadada inaad aada ugu dadaasho wa. Muttafaqun caleyh. Wa can ilmuqiirata bni Shucbata waxaa laga wariyey naxwu xadiidkaas oo kale Caaisha laga wariyey, muttafaqun caleyhi. Wa can Caliyin radi allahu canhu ana nabiya sal alay wasalam daraqahu, nabigu wuu soo guuray oo hu oo Cali ah, daraqa nabiyu wuu soo guuray hu oo Cali iyo wa Faatimata oo nabiga gabadhiisii ah, waa zawjadiisida Cali wey, leylan habeen buu kusoo guuray, labadooduu kusoo dheelmaday. Fa qaala wuxuu yidhi, alaa tusalliyaani, war maa soo tukan maysaan, maa tukataan? Alaadan waa aadaatu yani taxdiil baa la yidhaahdaayo, waa cardigii waaye dalabun birifqin ti wey, alaa tusalliyaani, war tukada, war tukada, kaca oo tukada, saasuu yidhi. Habeenimuu toosiyey nabiga albaab kusoo gala. Marka ehelkaaga inaad toosinayso, daacada u toosinayso, xadiidku ku tusinaya. Muttafaqun caleyh. Daraqahu ay ataahu leylan, habeenimuu u yimid, waa iyagoo iska hurdo gurigooga jiifo ayuu kusoo garaacay, markaasuu yidhi warkaca oo tukada, salaatuleilka u kaca. Wa can Saalim bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey bin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhum can abihi wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi nabigu, nicma rajulu, nin waxaa u nicmo badan buri Cabdullaahi, oo Cabdullaahi bin Cumar wey, nin asaga ugu wanaagsan. Nicma rajulu baa nicmo leh, nicmo faacilkeeda yani albu yani waye ismi daahir oo allah laga dhiga sida qaalibka ama damiir. Nicma waxaa nicmo leh, alrajulu baa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi Cabdullaahi wey, oo Cabdullahi bin Cumar, nin asagaa ugu wanaagsan. Laakin low kaana yusallii min alleyl, habeenka hadduu tukan lahaa salaatuleyl ku dari lahaa aad buu ficnaan lahaa bu nabigu. Nin aad u wanaagsan weeye, laakiin maxaa ka maqanun salaatuleylka. Qaala Saalim wuxuu yidhi, waa Saalim bin Cabdillahi, Cabdullahi bin Cumar baa dhalay. Fa kaana Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa bacda dalika, hadalkaa markuu nebigu bacdigeed, laa yanaamu midaa seexanin min alleyli habeenka ilaa qaliilan, wax yar unbuu seexan jiray. Weligii salaatuleyl kama tegin, intaa wixii ka dambaysay waa taagnaan jiray habeenka o dhan wa. Muttafaqun caleyh. Wa can Cabdillahi bni Camr bn Caas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi bni Cumarow, laa takun ha noqonin mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Waa nin buu markaa nabigu tilmaamaya, magaciisina waa la qariyey oo waa la asturayaa. Laa takun ha noqonin mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyla, habeenkii buu kici jiray, fataraka qiyaama leyli, markaasuu iska daayay qiyaamuleylkii wey. Cibaadada mar intaad bilowday inaad ka tagto waa wax xun wey. Wixii cibaado ahood bilowday ha ka tegin, hadaynin wey, iska wada un. Marka horena cibaadada inaad waxaad wadi karta ka dhigo, aada ha isugu badinin. Maxaa marka hore haddaad wax fara badan ka dhigto isku waasho, hadhow ma wadi kartid. Waxaad daa'imi kartaa rabaa inaad wadato. Ya khayrulcamali maa daawama calayhi saaxibuhu wain qal. Wuxuu ruuxu daa'imo weligiis uusan ka tegin baa ugu khayr badan, haba yaraata wey. Marka raatib iska samayso iyo wax fudud oo aad weligaaba wadi karta wey. Laakiin marna xoogaa markaad yar nashaadaysan tahay oo faraxsan tahayna waad fara badinaysaa, hadhowna waad isaga tegi, waa laga fadli badanya taas. Muttafaqun caleyh. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, dukira cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa waxaa lagu sheegay rajulu nin baa lagu soo qaaday naama seexday leylatan habeen, dhinacan buu isku tuuray, dhag buu yidhi, xataa asbaxa, ilaa waagii korkiisa ku baryay, salaaddii baa ku dilaacday.
Intaa ma kicin baa la yidhi, ama marba ismaba gedinin, waa iska jiifa. Qaala wuxuu yidhi nabigu, daaka midkaasu rajulu nin weeye, baala shaydaanu, shaydaan uu ku kaajay, fii udunayhi, labiisa dhegood. Kaas ku noolba maha, shaydaan baa laba dhego kaajay buu nabigu. Ay, maxaa yeelay wuxuu la kici lahay waa saas. Aw qaala wuxuu yidhi fii udunihi, dhegtuu kaga kaajay. Muttafaqun caleyh. Shaydaanku dee markuu qofka bini aadamka aseexdo qadaadkuu ka gudgunguntayaa soo maa? Hadde waaba ku kaadiyeyba kanba, hadduuba kici waayo waagii meesha ugu dilaacay ama qoraxdaba ugu soo baxday, waa nin shaydaan ku kaadiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu, yacqidu shaydaanu, shaydaanku waa guntayaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axad adinka idinka mida madaxiisa madaxa qadaadkiisuu guntaya, timaha qadaadka ku yaallo ayuu isku guntayaa, idaa waktigii huwa shaksigu naama uu seexdo waay. Halaasa cuqadin buu guntayaa, saddex guntimood. Yadribu wuu yeelayaa oo wuu ku guntayaa calaa kulli cuqdatin, guntintii la arkabo, calayka laylun tawiil, habeen dheer baa kaa dambeeye, farqud iska seexuu ku leeyahy. Wax kale asagu muraadkiisa maaha inuu cibaadada ku dhaafiyo wey. Caawa inaad salaatuleyl usoo kicin, salaada subaxna aada jamaaca ku tukan, ama iyadoo dhanba ay kaa tagto, taa unbuu asagu ka fikiraya un bas, khasaarahaaga unbuu ka shaqaynaya. Maxaa yeele asagu Ilaahay agtiisa waxba kuma lehee, wax naar la galuu rabaa. Qofku moogtay hadduuna khayr asaga Ilaahayba u qorin, wuxuu rabaa waxuu yani uu galaafto oo xisbi ka dhigta wey. Ya inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir baa Ilahay wuxuu ugu yeerayaa jameecadiisa inay noqdaan saciirada asxaabteeda wa. Hadhowna wuu ka beri noqon un. Ya anigu waanu idin yeeray, marka Ilaahayna wuu idin yeeray, khayrku idinku yeeray, anna waa idin yeeray, ani unbaad yeeshay, ani maa Ilahay soo qasbay, idinma qasbin mogta. Ya qori idinkuma qabanin, qori idinkuma soo qabanine, kaalay maa kuri waan kuu gacan haadiye, waan isoo raacday, maxaa igu eedaysaa marka? Naartaan isula jirnaa iniyo adkayso uu leeyahay hadhow hadhow saasuu leeyahay, oohinta iska dhaaf. Marka saddex buu guntayaa. Marka muxuu ku guntayaa? Calayka leylun tawiil, habeen dheer baa kaa dambeeya, farqu seexo. Fa in istayqada, addoonku hadduu soo baraarugo, uu soo tooso oo fadakara laha, Ilaahay uu xuso tacaala korhay. Mar alla markaad hurdada ka soo kacdaba xuska Ilahay inaad kusoo toostaa la rabaa. Ya ay alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur inaad tidhahdo marxaba. Marka dikrigaa Ilaahayba haddaad ku soo kacdo markiiba, waayo inxallad cuqdatun, guntin baa furmi, hal xabaa kaa furmayso. Fa in tawada'a, qofkii hadduu weysaysto, inxallad cuqdatun, mid labaad baa haddana furmi. Fa in sallaa, salaaddii markuu ku taro uu tukado, inxallad cuqaduhu, guntimihiisoo dhan way furmayaan. Waad aragto marka aad soo toosayso, waxaad aragto cajisaha kugu dhegan, waxaad moodaa in lagu leeyahay sarrita kusii noqon, intoo dhan baa lagaa haystaa, ma iskaga noqotaa baad le, mise waad kacdaa, xoog unbaad ku kici. Mar alla markaad weysaysato wixii baa kaa kacaya. Haddaad tukato oo salaatuleylka bilowdana bas wey, baa lagaa kacaya, guntimihii baa furmaya. Dee marka waxaa la rabaa inaadan ku noqonin nafta sii raacin. Naftana shaydaanka unbay la shaqaysaa, waxay kuleedahay waqtigu weli ma dhowo, iskaga seexo, hadhow intuu aadaankii baa weli soo dhow, ama muadinku amin horu adimay ma dhowo, kii dambe ku yar noqo, ka dambaad kici, waay lugta unbuu kaasii goyn isagu shaydaanku. Fa asbaxa wuu waa beriisanayaa markuu salaadii tukado nashiidan, asagoo faraxsan, dayiba nafsi, naftiisuna ay diib tahay weeye. Qofkii markuu subxii intuu amin fiican habeenkii soo tooso uu tukado ama salaadii jamaacada uu kusoo tukado, qofkaa isagoo dayib aada u nashaadaysan baa waagu u baryayaa. Wa ilaa asbaxa wuu waa beriisanayaa khabiisa nafsi, naftiisu asagoo aad u xunto liidato, kaslaana oo waasanayo. Qofku meeshuu xalay seexday hadduu qoraxda ugu soo baxdo oo salaaduba kaga tagto, maaragtay foolxumadiis, 2 saac, 3 saac, 4 saac markii la joogo yuu asagoo kicila buu soo kacay, shaydaankii baa showsi caada ugu fadhiyo. Marka waa khabiisu nafs, naftiisu aad bay u xuntaa, u liidataa, kaslaan weeyo, wuu waasanaya. Muttafaqun caleyh. Qaafiyatu ra'si aakhiruhu baa layidhaha, qadaadka meeshaa u dambeeya, timaha gadaalnu isku xidhaya.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.